Qoftaan si fiican u dhibaateeyaa rabaa.
Waa edeb daran tahay habarta, ma garataa?
Waxaan ku farxaa inaa dhibaato u geystay.
Waa edeb daran tahay, way khaldan tahay. Ilaahay baa soo qarxay, astaqfirullah, ma ogi Ilaahay soo qarxay, laakiin waase soo qarxday, ma fahanteen?
Wallaahi Ilaahay xaqa soo bixiyey.
Ha, and then familigaaga usii gudbi, and then waxay tahay waa kaas, waad ka horanaysaa, ma fahanteen? Habar xunoo maaragtay daalan ceebta dadka kale markaa raadinaysid, Ilaahay adigaba maaragtay.
Wallaahi maamadan, wallaahi bilaa talaa dulmi ugu maagta.
Maalin bay soo baxay.
Wallaahi bilaa talaa baa xushmada u hayay iyo meesha ay dhigtayna weligii waxaa is dhihi jira qof wanaagsan oo maamooyinka fiican waa is dhihi jira wallaahi.
You know what's funny, yeah? Waxay sawira u saarnaa moogtahay.
Hadda xaqiyaa soo daahiray eer hooyaday raadinaysaa, hooyadii ii caysa, walaalaheeday raadinay maanta.
Waa islaan weyna, like anu maan garan waayo like Ha.
Ka waran ceeb ka weyn maa jirto horta? Xataa heer aabbahay iguma dacweeyeyso, heer hooyada walba hooyaday baaba caysa, reer aabbahay igu dacweeyin dabaaliye, heer hooyaday codkii aan u diraa ani.
Adiga qof ma aragti, qofkaas kale ka fogow, because even haddaad saamaxdid for the sake of Allah, ka fogow, because waa qof xun oo xaasida, hoosta ka xun, ma fahantay? Honestly, like hadday og tahay your mom is died and way caayaysa hooyadaa dhimatay, Allah u naxariisto. That's really sad, ma garatay? Sick as well. Qof buu ka weyaan.
Ana waxaas ma yeelo, ma ogido, waxyaabaha qaar ma qaato ana. Hooyaday aad aa u jeclahay dadaa u dili karaa xataa hooyaday darteed haddaa kuu sheegaa.
Aniga ma I would go and see hooyaday dhimatay la caaynayo aniga Naagtu aniga waa u tegi lahaa meesha.
Hooyaday in wax laga sheegaa nafaa u goy karaa xataa darteed, mii maqshaa?
Ha.
Oo wallaahi cidna waxba kama sheegi karo hooyaday. Hooyaday khabriga ku jirtaa, qofkii yaqaan bisa wax ka sheegi karo, qofa aqoonin hooyaday haddaan hooyada ma aqaan aniga waa maya dheh.
No, that's wrong.
Maxay kara hooyaday qofkii yaqaano wanaag inuu ka sheegayo ogaabo.
Laakiin Dadka dhinta hala daayo.
Qof kastoo hooyaday yaqiino insaan maama insaan ku dhashay dhahaa.
Dadkani ma aragti waxaas ani aniga waa fahansanaya Mataqaanaa inaa ma aragti markasta wadnatid.
No, dhegeyso. Qofa aqoonin hooyaday waxba kama sheegi, qofkii yaqaano waxaa waa 100% inuu dhahayo maamo insaanaa ku dhashay. Tarbiyada hooyaday ay bartay, alxamdulilah, ma fahantay?
Anyways, adi Ilaahay ku daa, ma fahantay? Hala tirsanin. And ka gooso, yes, different way ku samee, laakiin hala caytamin because hooyada xasanaad u sameynaysaa, insha Allah. It's so sickening, wallahi. Wasakhad baa tahay naayaa warda tuu calayg Tuu calayg naayaa bastardii xunay.
Warda Queen Warda Queen faraha ka xira. Walaa way jeceshahay Warda Queen muddo dhowr sano ay daba socotaa Walaa waan kusoo qabaa meeqa sana wiilkaa taqaanaa ayaa caayaysaa.
Qof dhintay ayaa caayaysaa. Waxaan xun ibnu xaraam weeyaan. Tuu calayg.
She's loving me Wallahi.
Waryaa, waa maxay waxaas? Dadka iska ilaali maan. Waxaan xunay cretinska urayso. Khasi calayg maan. Waxaan Ilaahay ma ka baqanayaan miya? Subxaan Allah, subxaan Allah. How dare she, man? Cuudu billah. Waa iyadii magaca soo bedelatay, baastarada xun. B plus, you there? Oh my God. B plus, you okay or not? You good? Oh yeah, B plus.
Haa abay, waa fiicana, muudka ka dhex hadli waahee, maxaa dhacay?
Ah, okay.
Maxaa aragtay?
I thought waxba waa naagta waa tuurtay. Sorry walaalo, okay, ha u ignore these haters.
Naagtee tuure?
Qasi عليك tii hooyada imika caayis waxa warda waa iyada baastarada.
Waa qurux wanaaga.
Most likely, ha.
Qurux wanaagi hooyadayna caysa u barto.
Waxaan kugu yidhi qurux wanaagta ugaasama ku dirtid ugaasa Daa'uud ayaa karbaashi karta.
Waa u dhimaysaa, waa u dhimay kaan weyn. Horta ma aragtay inaa aniga cidna wax iga qaadi karin?
Abgaalka haa waxba.
Ana xaafadeena markaa joogo dadka fiir, xaafadeena tuug miimaa jirin. Hadda dadka xaafadeena waa la dhacdhacaa. Ciidanka oo isgooska la keenayo ani shacaba ah anaa liigala tashi jiray iyo saldhigga, haddii kale nabad maku joogaya.
Police ma ahay Soomaali markaa joogto police officer.
No, I'm not police.
Ah.
Laakiin dee haddaa geesi tahay xataa ciidan waa ku imaaha, ma ogdo dadka haddaa geesi tahay qof walba way kula jiray, ma ogdo.
Laakiin Soomaaliya markaa joogo qabiilna ma lii sheegi karin, ciidanna ma lii dalba karin. Dee anigana waa wejiyo badnaa, in fahanti. Anoo askari eena catay ciidana dhihi jiray, sababtoo ah anytime aan qori soo qaadan karaa, soo labisi karaa, ma fahanti.
Waxaa haysata fake.
Kuwa qaraabadeeda alla waxaa gurigeyga tagaa la dhahaa dariiska soo qaadiya qoriga iyo ambaaga, shan shan qori iska haystaan, ma fahanti.
So
Ciidan maataa ciidana ahay. Ah, maxaa caddeynaya adba? Maxaa caddeynaya? Oo qoriga afkiisa qabso, nin kuu soo degaya ma jiro. Kan kaloo qoriga wato kuma dhihi kara, ma ogtahay? Qasab ma ku dhihi kara ID card keena, saas ma ogtahay Soomaaliya?
Somalia is corrupt. Qof kasta booliis.
Haddaa qori haysato kaas asaa ID card ku eego, muu baahnid ilaa caddeyn kale muu baahnid.
Corruptionka ku badan Soomaaliya.
Ya.
Corruptionka ku badan Soomaaliya.
Ah.
What? You want food?
Maqal.
Maanta xaggee joogtay? Waxay ahayd maxaa la dhahdaa, Northern Ireland, Belfast mise Dublin?
Aniga?
Inanta meesha ku tusisay, ha. It looked bit ghetto. Waxaan u malaynayay, ma aragtay, inay Belfast tahay. Belfast waa gaajo gaajo.
Dublin waa isku wada egyihiin walaa Ingiriiska walaa Scotland mo mala kala yaqaanin.
Gaajo gaajo weeyaan Belfast, ma ogtahay? Waa meel Funds badan lama siiyo.
Ya.
Waa meel uskaga ghetto ghetto iska tahay.
Intee uskaga?
Belfast.
Ee Belfast dee meel ma u dhicin hayno, xataa shirkadaha waaweyn ma si fiican mu soo degaan, ma arkino. Waa lagu laala isku haystaa maho ya.
Maxaa isku haystaa?
Macnaha meel uma go'in dee, maxaa weli calanka Ireland ay wataane, calanka Ingiriiska meesha uu suran yahay meesha dhinac kale calanka Ireland suranay laakiin inta calanka Ingiriiska meel kuma arkaysid.
Yaa weli Ingiriiska xukuma laakiin ha like waa gaajo fundska fiican ma siiyo. Laakiin iyagana rabin Soomaaliya inay ka tagaan
Yuri xagga labada calan suran qofka cunuga xag ku dhashay labada sharci uu xaq u leeyahay Belfast, okay, laakiin qofka inta ku dhashay hal sharci bis oo qaadanaa, ma fahanti?
Ha, Dublin waxa kuma jirto. Yeah, waxa Northern Ireland way leeyihiin laba citizenship. Laba ma aragtay nationality.
Laba option uu leeyahay cunuga. Haa, marka weli dadka xatee lama qasbi karo mo weli dadka xatee raalli inaysan ka ahayn. Qaarkood qadiyadda intaa ku jirta, qaarkood waa xaggaa loo celaya dowladdaasay ku jiraan inta kuwaasna intay ku jiraan, laakiin kuwaana badanoo inta 80% kuwa xagga ah, ma istakfirullah, 20% kuwa xagga, laakiin xagga 80% inta waa xagga waa loogu badan yahay, barka laga tumaa xagga kuwa England u dhashay.
Horta laakiin imika ma aragtay Dublin way yar degtay.
Fiiri habeenkii Habeenkii ayay kala xirxirtaan xagga marmar baarkii iska tumaa xaafad xaafad, because xagga waa loogu badan yahay kuwaas, laakiin inta ma joogaan wax dagaalami karo.
Iyagu waxay isku dagaaltamaan diinta isku dagaaltamaan. So waa Protestant, Christians, diin iskula dagaaltamaan iyagoo diin iyo kubadda Celtics iyo maaragtay.
Ma fahan? Had Somaliland hadda haafka qabsan lahayn say aalet.
Samira.
Ya.
Walaal, maxaa tiri?
Waa Somaliland oo inta la weeraro, fiiri, waa Somaliland oo Hargeysa bisle adhe Hargeysa bisle ee kusoo hartay, gobollada kale dhan ay soo baxeen, maxay kaliya taraya Hargeyso?
Hadda maxay tiraysaa?
Ya.
Hadda yuuda ahayd, hadda yuuda keensatay, maxay tiraysaa?
Laakiin Muqdisho noqonaysaa maanta. Muqdisho fiiri, gobollada kaleeto dhan maamul goboleeda noqon, Muqdisho hadda waxay tiraysaa waxba ma qabtuus, ma arkino.
Exactly.
Because Soomaaliya dhan Muqdisho iskugu soo hartay, gobollada dhan maamul goboleeda iska camirteen.
Ilaahay Hargeysa iyo meelahaas Ilaahay masaakiinta cuntaha siiyo.
Saas camal waa, ma fahmino. Somaliland karoon ma ogtahay aa ka fiican xatee oo calan gooniya, lacag gooniya haystaan oo qofka meesha joogo aanu ku qasbaneen.
Maxaa kaloo Somaliland is doomed. Imika gaaja ka jirta.
Somaliland qof joogo Soomaaliya kama sheekey karo, laakiin meeshaas qof joogo Ireland oo ka sheekey karaa, ma fahamtay?
Nacaladii yuhuudka ku socda. People have woken up. Like wax dhibaata ku haysa.
Fiiri, dhegeyso. Aa ku fahansiiyo.
What you on about, man?
Somaliland qofka joogana Muqdisho ma ku faani karo.
No, meesha ma aragtay.
Fiiri, laa kuwan Hadda aa is dhegeysano, waxaa ka hadlow kuwan hadda Belfast hal gobol le, waa hal gobol Somaliland, laakiin lix gobol waay. Ma fahamtay?
Waxaa ka wadaa, ma aragtay, lix lix regions.
Kuwaa ma go'i karaan, aad ay u yar yihiin, very very small, very very small. Belfastada lagu sheegaya dhan maxaa waa horta mataqaanaa?
Waxa Belfast waxa weeyaan small, ma aragtay, xitaa magaalo lama oran karo, waa meel yaroo, ma aragtay.
Intay deganaa jirtay sheeg. Haddii waxaa ku dhow Somaliland ka fiican.
You know, like such a small waxa weeyaan London oo waxay London ka weyn xitaa Belfast.
I believe so. I don't know. I'm not quite sure.
Aba Ireland dhanba sideed gobol waayey, toddoba gobol kuwaana haystaan, gobolkaasna ayagaa leh.
Okay, imika ma aragtay imika how is ma aragtay Ireland?
Ireland waa kugu celaa dhegeyso as dhegeysano.
In Ireland imika ma degtay kaa ma noqotay imika ma soo kaa ma
Ireland dhan haddii dhegeyso Ireland dhan toddoba gobol waaye, wadha sideed gobol waaye. Marka Belfast laga reebo toddoba gobol oo noqonaa, toddobadan gobol Dublin iska leh, Dublin ay hoos imaadaan, okay. Belfastina gooni waaye. Toddobadan gobol waxay ku wada adkeysteen inay Yurub ka wada mid noqonayaan. 1% halaa ku dhex jiro mana hadli kariyo, okay. Laakiin kuwan kaleeta halkaas gobol 50% kuwan waay, ayagoo halkii gobol ah haddana haaf laga sii haystaa kuwan ay yihiin, ma fahanta? Mar dhow mar kuwaas xataa waa lasoo noceli doonaa, kuwaanay soo raacayaan because baahiyay ku nool yihiin.
Maxaa Mar dhowa it's been 40 years ay ma aragtay Ireland independent haysato. Maxaa ka wadaa? Northern Ireland meel uma socoto. It's stuck with UK, khalaas, it's done. Ma aragtay bes hadduu ma aragtay Scotland amba Wales hadday doortaan independence, maybe markaasay ma aragtay, because markasta independence ma dalban kartid. Hadduu voteku kaa badnaado, that's it, you're done, khalaas, you had your chance, way kaa tagtay chancekaaga, maca salaama.
Aba Aba fiiri, nidaamkooda wuu ka duwan yahay Ingiriiska, ogaaw. Ingiriisku way ka mid yihiin, haddana nidaamkooda si maamul goboleed ahaan camal ay hoos tagaan, ogaaw, ma fahanti?
Ha, but Scotland waa saas oo kale and Walesna waa saas oo kale.
No, it's not like Scotland. Scotland ma gaarto.
Wales xitaa waa Welshka xitaa ma aragtay Wales meesha.
Maalinta ma gaarto. Scotka iyo Waleska, ha, Waleska iyagaa isku mid.
Ma garanaysaa? So ma aragtay independent vote hadday sameeyaan, vote for independence maybe, like ha ma garatay markaasi amba inay dee raacaan Ireland maybe, I don't know.
So
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa maxay sawirkan walaal? Qof la gubay miyaa? Iga dabageey walaal.
Aniga wasaasaa mooday look ba umu look soo maaha look.
Qof la gubay u moodaa, dusha waa dulay
I swear I thought the same thing markaa arkay waxaa
No, bustaa meesha u saaran, guys. Bustaa meesha u saaran, fiiri, miis waaye, bustaa u saaran miiska. Bustada geeskeeda kale qaybta meesha bustada ku dhamaad sigaara saaran, bustada korkeeda taleefankeyga saaran. Ma fahanta? Marka kaamirada taleefankeyga dadka dhex dusoosaa.
Abaay meesha wuxuu ka socdaa Sigaarka maarag sigaar ay cabasta.
Ah, falaarta sigaarka tilmaameysaa miya? Walaa waa nahay, qof la gubaa u maleeyay.
Aniga waa luga u malaynaya markii hore.
Aniga heer hooyaday igu dacweeyeysaa markay hooyadii caayeysay maxay ahayd?
Subxaan Allah, iska daa khalaas. Ilaah hooya ha u naxariisto, Ilaahay jannada firdows, Ilaahay hooya ha ku casuumo, amiin.
Iidi iidu dhashay.
Ayoodii salaama markaas wax kala u mooday qaar badan howlo kale ma geli kari hadeerta.
Maxaa u malaysa lug?
Ma walaa maya, ani lug ilama naqan, waxay ila naqatay dusha ma aragt dhabarka.
Haa.
Dhabar qof bini aadan oo ila naqday oo gubtay ama la
Ani waxaa u malaynaya jilibka maarag lugta dusha iyo jilib meesha waxaa soo jilib markuu meesha ma aragta eeg pointi ku sameynaya gacanta saas, waxaa malaynaya jilibka, waxaa sida qofkan ma gubtay, maxaa ku dhacay?
Waxaan hadda jir bini aadam miyaa Marka may jir bini aadam yaa hadda marka waxaan walaa waa fahmay.
Cream muxuu marsan waayey? Yeah. No, waa Bustaha, busta weeyaan.
Busta miyaa? Okay.
Haa.
Waa kartay maamo.
War the queen iyada miya Fanise saqada xun naag edeb daran baa tahay naaya. Mute ma saartay ma block block ma gelisay waxaas block saar, mute ha saare.
Samiir soo dhawaa baa karimo.
Mute ma aragti waa 24 hours markaa ka baxdid wuu ka qaadmaya, ma fahantay? Haddaad live ka xidhid hadhow way soo geli kartaa, block saar waxaas oo kale qashinada baas.
Baloonka daa saar qofkan see ku ciilaa Qofkan inuu idaawadaa rabaa ciile.
Muxuu ciili maa like hooyadaa bay caayaysaa. Waxaas dadkaas iska ilaali man, seriously, you don't need abuse from someone like that.
Fiyus maaha abaayo. Waxaa la tusaa xoogaa xanuun xanuunka la dareensiiyaa, no.
Okay, markasta mute saar markaas.
Waa la xanuujiya han dhegeysato han dhegeysato.
Style iska daa qofka soo qoraayo. Style why wejigee lagu daynaa? Which one aa lagu daynaa style?
Uma malayn ay istaahil tahay, waa qof kale caytamaya bahiis.
Istaahil wouldn't come on here.
Maya, istaahil iska dayo leeyahay qofka istaahil, which one aa lagu daynaya istaahil dhaqan xumadeeda wallahi waa ka reesane, naga tag dheh.
Aniga ma aragteen maanta waxaan maqlayay mataqaana markaan soo koray.
Istaahil ha lagu soo dhisan istaahil qofkii xataa oo maxaa la dhihi jiray taageero amba aamino istaagay ka ridaa.
Ma Marlboro iyada askeetay waa lacaynaa, waa kaalacad weyn, waa shuubo astoosa. Maamooyinka dhimatay caayaan, hadhowna way dacwo waayaan marka fuusto lagu riixo. Warwaaba la xiraayo maamadan muqalisad weyn waay, sharcigeeda dad ay ku xambaartaaba saa maqlaan.
Ma hubtaa 100%? Haddaa hubtidayga aniga afonadiis waan yaqaanaa
Walaasha salaama inaad habeen wanaagsan, khayr badan inii rajeynaa.
Habeen wanaagsan baayan.
Insha Allah waa halka shay aan kugu taageersanayo iskala midkana waxay tahay inay istaahil kasoo horjeedno. Haye, wanaagsan.
Maanta naag baa meeshan saarnayd, okay? Inta aniga adigu maqnayd, anigana saarna, I was busy. Waxay tiri mataqaanaa Istaahil, waxay tiri ninka imika la joogto ma ila socotaa? Waryaha, may maqlaysaa? Hello, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa see walaahi.
Ha, okay, So Istaahil ninka
Ku soco. Najma soo dhawow. Najma gabadhii soo waceysay. Najma soo dhawow, ku soco.
Istaahil ma aragta waxay tiri
Najma sheekaa ku waaya.
Haa.
Istaahil waxay tiri ninkay ma aragtay ninkay la joogto waxay rabtaa inay guursato, hadha uu furo ay rashka usoo noqoto. Aniga waxaa isleeyahay mataqaana waxbaa waxaas ka jira, because that was the whole game. Waxaa siday rabtay wayba rabtayba. Maxay kula tahay adiga? Style is going back to Rushka 100%.
Way waalantaa naagtaasna.
No doubt.
Fiiri Najmo.
Hee.
Waxaa kuu sheegaya gabarta daati oo daaqad soo qabsaysa lee waxaa hal mar kaale WhatsAppka imow.
Ha, iyadoo ku dhehaysaa ogayno ani marka calaamkaaga waa la xiraa marka
Habarartay yaa dhashay Jarmalkay joogtaa maama Marlboro ay ugu dacweysano.
Ya.
Maama Marlboro, maamadaa maaragtay, maamadan hooyaday maalin dhan caayeysa style darteed.
Haye.
Maamadan iyo hooyaday isku qabiil waaye. Isay iida sheeganaysa style qabiila ku difaacaysa mogta.
Haye.
Style iyo anigana isku qabiil aan ahnay.
Haye.
Aniga Daa'uuda, stylena Daa'uud waaye.
Sax.
Style iyo aniga hooyayaasheen hartay Abgaal waaye.
Haye, labada dhinaca wax iskaga tihiin.
Haa, laakiin maamadan anaa ugu dhow style. Hooyaday iyo maamadan Warsageliya isla yihiin.
Okay, haye.
Cabdalla Warsageliya isla yihiin, maxaa casi isla yihiin.
Qaraabaad tihiin marke.
Way og tahay hooyaday inay dhimatay, followers isku ahaynay, xataa leefkeeda waa tegi jira, leefkeyga way imaa jirta. Haddaa dib recording leefka u baaro dhowr bilood oo soo saaraa intaan dagaalkan oo bilaabmo qolkeyga way soo qabsatay, waanu dhaaro karaa.
Sax.
Waa xusmey jira maama, waxa ayn habarar waxa ayn ma dhihi jirin ayadoo ay caayayso hadda. Waxaas waxaa waaye meesha ka muuqdo miis.
Haa, naagta oo habar habar ku dhihi jirta miya?
Fiiri miis, miisay intay busto kor saartay, ee sigaar bustada geeskeeda saartay, ee taleefankeeda kor saartay, taleefan kale taleefanka soo gashay, ee akoonkeygii ee ka dhex daartay, ee hal ribood u dhegeysay wacalkan wacal ku dhalay, ay caayeysay hooyaday oo dhimata, caayeysay u gafaysay. Anna waa iska dhiciyey, fuustaan ku riixay, kaamirada ku furmatay, sigaarkiiyaa iskriinka laga qaaday, ma fahantay?
Haa, guriga ma ku gubta marka sigaarka?
Maamadii heer hooyaday inay igu dacweysay keentay, ma fahantay?
Iyo kugu dacweynaya TikTok dhexdiisa ahaa.
Ee dhahday gabadhaas intay u tagtay ee dhahday fiiri hooyadii ee caayeysay oo dhimatay ee maanta ay raadinaysaa walaalaheed, gabadhaana oo habartay dhashay tiri waxawaay ninkan hooyadiis macnaha hooyaday inay dhimatay way ogtahay, laakiin hooyadiis soo korsata habartay Ingiriiskay joogtaa ay dhahday, iyo walaalihiis iyo abtiyaashiisana waxay joogaan Maraykanka, nambarkooda halaysi oo ku dacweeyahay soo qaraamaniis oo ii caay karaa. Hadeertaa maa qaraabo aa naqnay style darteed soo iimacaayen iida. Hadday qabiil sheegaysana qabiilka beenay ka sheegaya. Style anaa ugu dhow, wayna og tahay kow, waana caddayntin waa haya inaas naqaanaan iida iyadoo anagoo is hawareysana nio daalumad waaye. Sigaaray cabtaa.
Hadda waxa WhatsAppka fiiri ku dhahayay ahayd.
Iida ahayd gabadhaasiiti oo dhahaysay nambarka abti iyo madhiiba habarar ma dhiibi kartisaan dhaa bastaradii.
Ah, maamadii aa soo weydiisay miya?
Caddeyntaa u diray iidaa hooyadii caayeysaan dhahaa ay wacbaaday.
Okay, maamadii aa gabadhan soo wacday waxay leedahay lambarka habararta dhig.
Looyarada ama dhehno hay xirtano hadday run sheegayso, sharmuutada sharmuutada u dhashay.
Intay nala joogtaa intaa?
Amsterdam ay joogtaa sharmuutada.
Amsterdam Ingiriiska waaye, idmaa noo dhow.